Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo caalamka ka joogtaan waa ku salaamantihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadla ah ee Macalinka Maanta uga barateen in bahda telefishinka Somsat ay toddobaadkiiba hal mar hawada idiin soo mariyaan. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo Macalin Suufi iyo hadba asxaabteeda barnaamijka martida igu ah. Sida uga barateenba, waa kor u qaadka kobaca waxbarasho ee bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel walba oo ay caalamka kaga nool yihiin. Habeen walba wuxuu taabtaa qodob gaara, wuxuu soo casuumaa dad garanaya waxaanu habeenka ka hadlayna, waxaanu soo dhaweynaa aaraa'diina, waxaanu ka jawaabnaa su-aalihiina. Intaanan ku dhowaanin ararta iyo furfuritaanka barnaamijka, aan idinku soo dhaweeya caawa wejiyada iyo magacyada dadka caawa martida igu ah barnaamijka, oo ka kooban dhalinyaro iyo macalimiin, kuwa jaamacadeed, kuwa college dhigta iyo kuwa secondary school ku jiraba. Haddii aan ka bilaabo ninka ugu da-da yarle maanta caawa meesha halkan macalimiinta isugu timi, waxaa weeyaan Axmed Yuusuf Qanyare oo dhinacayga fadhiya. Macalin Axmed Yuusuf Qanyare waa macalin Soomaaliyeed, qualified maths teacher, in badanna halkan ka aragteen oo aan u baahnayn inaan idiin sharaxo. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Cabdirasaaq Cumar oo ah arday dhigta secondary school. Waxaa isaguna waxaa ku xiga Axmed Cabdi Maxamed Cabdirasaaq baa ku xiga, cafwan, Maxamed Cabdirasaaq baa ku xiga. Hala yaabin, waan gaboobe. Maxamed Cabdirasaaq baa ku xiga oo ah arday dhigta secondary school oo ah year 9. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Cabdirasaaq Cumar baa ku xiga oo isaguna ah arday dhigta secondary school, waa year 11. Waxaa ku xiga Maxamed Xasan, university student oo ku jira jaamacadda chemical engineering, Swansea University. Waxaa ku xiga Idris Cabdisalaan oo isaguna ah college student oo dhigta Metropolitan College in Birmingham. Waxaa ku xigta Ruqiya Cali oo ugu dambeysa oo ah inanta caawa barnaamijka nagu wehelisa, waa secondary school student, iyaduna waxay dhigataa year 11 bay ku jirtaa. Dhammaantiinba welcome to the program, oo kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay marka wax la baranayo saddex waxbaa loo bartaa. Number 1, marka ugu horeysa waa inay jirtaa sabab aada wax u baranaysaa. Ta labaad waa inay jirtaa wax aad jeceshahay oo aad doonaysa inaad barato. Ta saddexaad, wax aad noqon kartid baa jira. Waxaa laga yaabaa inaan anigu baran karo sida baabuurta loo furfuro, laakiin aan ku fiicanahay inaan noqdo dhakhtar. Marka waxaa kala duwan waxaad ku fiican tahay, something you good at, iyo something you like it. Saddexdaa wax baan doonaya caawa inay iga jawaabtaan. Waxaan kaloo aynu ka hadli doonaa marka la doonayo in college la galo ama jaamacad la galo, waxaa lagaa rabaa shuruudo, requirements buu leeyahay course waliba iyo conditions buu leeyahay. Idinkaan marti idinka ahay, qofkiina uga jawaabta fiican caawa inuu iga jawaabo. Qofka waxaa inoo fadhiya Axmed Yuusuf Qanyare oo macalin ah, wixii academiga su-aalo ku saabsan iyo halkeenu uga baahano talaba inoo toosin doona insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad aan idinku soo dhex tuuraya waxa weeyaan, anigoo ka bilaabaya Maxamed. Maxamed, inaad wax barato, maxaad wax u baranaysaa? Microfoonka intaad qaadato, waxaad doonaysa, waxbaad baranaysaa. Waa maxay sababtaad wax u baranaysaa?
Inaan like to get somewhere in life, to get a good job iyo waxaas, you need to like, you're not gonna be with your parents all day wax kasta. So you need to
Inaad noqotid qof wax yaqaana oo hadhowto shaqo fiican.
iyo Knowledgeable wax kasta.
Okay. Cabdilaahi, microfoonka adigoo qabsanaya, adiga maxay kula tahay? Maxaad wax u barataa? Arday baa tahay, school baad tagtaa, inaad college qabataad doonaysaa. Waa maxay sababtaad wax u baranaysaa?
And basically,
Adigoo microfoonka afka ku dhaweynaya.
So basically, so later on hadhowto saad like shaqo fiican heshid, like lacag fiican haysid, so you can feed your children, your family. So later on, so because like dad badan now they suffer a lot. They live in like and benefits and so that's the problem.
Oh, that's the problem.
Yeah.
Marka waxaad doonaysaa inaad lifestyleka wax ka bedeshid, aad wax baratida, shaqo fiican hadhowta aad hesho.
Yeah.
Okay, aan kusoo koobsado labada su-aal, su-aasha halkaa kusoo joogsado. Maxamed, qofku wuxuu doonaya inuu wax barto. Xaggee bay ka timaadaa doonista qofku inuu wax barto? Maxaa ku dhaliya qof inuu wax barto, subject gaara uu noqdo? Adigu waxaad jeclaan lahayd inaad dhakhtar noqoto masalan, ama aad engineer noqoto.
Si fiican.
Maxaa kuu kalifaya inaad jeclaato inaad wax dhigato, wax gaara aad noqotid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta badan dadka waxaa ku kala waxyaabo kala duwan.
Waxaa intaba ugu badan waxaa marka ciyaalku yaryaryihiin waalidka ayaa saameynta ugu weyn leh. Qofku haddii markuu yaryahay, inta badan maalin dhoweyd baa yarkayga oo hadda 4 jira ayuu waxaan rabaa inaan Swansea qabto ka maqlay. Inta badan ciyaalku markay yaryihiin waxay isku dayaan waxa waalidkood, because waalidkaa tusaalaha koowaada. Marka dambena waxa wax aad u saameeya iskuulka iyo wixii ka dambeeya.
Iyo wixii ka dambeeya.
Laakiin markuu qofku weynaado, 11 jir gaaro ama iyo 11 gaaro ama year 10, inta badan wuu garanaya wuxuu ku fiican yahay, wuu garanaya. Wax badan buu maqlay, wax badan buu ogey. Marka qofku wuxuu jecel yahay ayaa inta badan iskuullada xaggan qofku wuxuu jecel yahay inuu barto. Laakiin waxaa muhiima waxa uu jecel yahay inuu shaqo ku helayo.
Inuu shaqo.
Waayo goalka ugu dambeeya qofku wuxuu baran waxa weeyaan inuu shaqo fiican oo naftiisa iyo communitygiisa anfacda uu barto. Saasaa muhiima.
Idris, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aashan ku weydiinay adiga waxay tahay, markaad doonayso inaad wax dhigatid, miyaad iska qabsataa oo waxbaad iskaga dhigtaa, tira waxaasaan doonayaa, mise dhowr wax oo kala duwan intaad eegto oo aad tijaabiso oo aad test garayso, tirahdo, "Allah, kan wuxuu yahay ka tag, kan hadda fiiri, wuu wanaagsan yahay, qaado," mise waad iska qaadataa? Dariiqe usoo martaa inaad wax noqotid?
Marka hore waxa weeyaan inaa eegtid opportunity ka haysatid for your grade ka haysatid marka hore. Haddaa haysatid grade fiican, then you can go to waxaad doonaysid. Ba haddaa grade ka haysanin, waxay ku keenaysaa inaad mid kale iska try garaysid, sida straight away ka kalena sii tagtid, sida meel u gaadhid.
Sida meel u gaadhid.
And the main thing macala waxa weeyaan marka dadka kale eegtid, saxiibaha oo kale, route-ka iyaga mareen oo kale, you can follow their route-kooda iyaga mareen, then waxay ogaanaysaa inay beneficial tahay or if it's not. So ina saas ma ku
Okay. Hibaaqi, igu dhiib Ruqiyata microphoneka. Ruqiya, habluhu inta badan inamada way ka duwan yihiin. Mar walba waxay jecel yihiin inay noqdaan dhakhaatiir. Waxaan doonaya inaan dhakhtar noqdo, waxaan doonaya inaan dhakhtar noqdo. Maxay u jecel yihiin dhakhtar noqdaan habluhu? Way habluhu u jecel yihiin inay dhakhaatiir noqdaan? Maybe adigu waxaad jeceshahay wax kale inaad baratid, laakiin inta badan dumarka waxaan inay noqdaan dhakhtar. Waxaan doonayaa medicine ka barto, waxaan doonayaa dhakhtar noqdo. I want to be a doctor, I want to be a doctor. Why? Maxay u baranayaan dhakhtar noqdaan?
It's usually influenced by their parents. Like in sometimes if you want to become a doctor, like midwifery, because there's different parts. It's best for a lady to become a midwife. Yeah, because you know, and doctors, you do get a lot of money. So
Okay. Marka waa inay dhakhtar noqdaan, waxay u dooranayaan lacagtii baa badan.
Yeah.
Okay. Inaad wax noqoto, aada wax barato adigu, ase dumar ahaan ku weydiiyo, gabar ahaan, maxaad xaggaad ka keentaa fikradda ah inaad wax noqoto, inaad wax barato? Maths baan baranaya, English baan baranaya, xisaab. Maxaa kuu kalifa? Way u barataa wax?
I want to do maths. Something to do with maths, anyways. Maybe become a teacher.
You want to be a teacher?
Yeah.
Okay.
In maths, because it's really easy. I understand it more. Yeah, and just something that I get. If you enjoy it, then you would want to become something.
Okay. Waad maqlaysaa, waxaan doonaya inaan lacag helo. Macallin baa tahay, intaa ku arkay waxbaad dhigaysay. Miyaad iska noqotay macallin marka hore imika kusoo booday, mise waxaad ku fikiri jirtay inaad macallin noqoto?
Marka laga hadlayo dunida waxbarashada, ay waxbarashadu waxay bilaabatay maalintuu qofka dunida yimi. Ageka ugu horeeya, qofka da-da ugu horeysa, dabcan waxa uu ku jira waxa la yihahdo the fantasy world. Qofku markuu yaryahay way sahlantahay inuu yirahdo waxaan rabaa inuu noqdo waxaas, waxaan rabaa inuu noqdo waxaas. Laakiin kaba soo qaad dhalinyarada kaleeto, qof walba wuxuu ka haminayaa marka uu secondaryga bilaabay ama markuu primary ku jiro inuu yirahdo, mostly boys kay yirahdaan, "I want to be footballer inaan noqdaan rabaa," like kuwa adduunka ugu caansan oo kale inaan noqdaan rabaa.
Haye, Wayne Rooney inaan
Ha. Laakiin all this waxaa la dhihi karaa waa fantasy. Markuu qofku uu reality yimaado, then we divide into two types of education. Qofku skillka wax lagu cabiro, qofku wuxuu noqonayaa ama master holder ama PhD holder oo bachelor holder noqonayaa. Wax kastaana ku noqon kartaa. Waxaa jirta marka la yirahdo waxbarasho wanaagsan iyo waxbarasho saxa. Wax kasta oo degree aad ka qaadatid, waxbarasho wanaagsan noqonaysa, waxaa noqonaysaa you are highly educated person aad tahay. Questionka soo harta waxay tahay, are you rightly educated?
Marka right education waxaa la yihahdaa waxbarasho kugu hogaamisa shaqo ayaa la yihahdaa. Waxaan taas hogaamiya mar kasta marketka hogaamiya ama suuqa shaqada hogaamiya. Hadda baryahan way weli way mataqaana baryihii hore way saalneed. Qofka one time waxaa laga yaabaa inuu noqdo engineer, the rest of the life wuxuu ku shaqeyn yahay engineernimadaas.
Injineernimo ku shaqeeya.
Macallin noqonaya mar time, saasuu ahaanaya noloshiisa ka dambeysa. Laakiin maadaama hadda adduunku aada isku bedelayo, waxaa suurtagal ah in lifetime three four times inaad bedeshid professionka aad bedeshid ayaa suurtagala. Marka ay ma noqon karto keli aan maxaad ku wanaagsan tahay keliya ma aha, waa inaad you have to survive to get the right job inaad heshid, right education inaad heshid to get the right job inaad heshid, competitive aad suuqa ka noqotid, saas iyo wax la xiriira.
Right job inaad Maasha Allah. Marka waxaad leedahay wax keliya ha isku taagin, haddaad hesho waxbarasho dhowr wax kuu qaban kartana waa alxamdulilah, haddii kalena try garee ama isku day inaad waxyaaba badan oo kala duwan aad baran karto.
Exactly. Marar badan waxay dhalinyaradu u arkaan macnaha ay aad iyo aad ay sameeyaan ayagoo og according to their qualificationka ay haystaan awgiis, ayagoon markaa aan heli karin requirementska loo baahan yahay, ay inta ay dib ka dhisi lahaayeen and then challenge haddana mar labaad challenge ku sameyn lahaayeen inay apply gareeyaan, waxay door bidaan wax kasta ay heli karaan Ay uni ay ku geli karaan.
Ay heli karayaan.
After couple of years qofka dana wuxuu noqon haddana mar labaad
Inuu dib cararo.
Inuu haddana u shaqalaa. Waan marar badan waan ka hadalnay. Mar kastana it cost money, it cost time. Marka wixii aan ku hogaaminaynin in ay shaqo ku siiyaan, ka fekertaas.
Ka feker, okay. Aan u soo noqdo ardayda. Macalinku wuxuu ka dhawaajiyey suuqu isbedbedelkiisu wuu badan yahay, the marketku is leading the educationka, mise educationku is leading the market? The market is leading.
No, that the way round. Yeah.
The market is leading the education. Okay, haddii aan doonayo inaan college tago, waxaa jira intaasoo course ay tahay inaan barto. Markaan collegekii dhameeyana waxaan tegayaa jaamacad, university baan ku socdaa. Universityada waxaa laga dhigay lacag ciiddaa ka badan. Haddaan su-aashaa toos u weydiiyo Maxamed, aad microfoonka insha Allah Maxamed aad la wareegto, ma jiraan koorasyo jaamacadda lagu tegi karo oo aanay ahayn in la bixiyo fee?
Haa.
Ma jiraan courseska free ahoo aad geli karto?
Way Haa, waxaa jira courseyo ay NHS tu fund garayso.
NHS maxay tahay? Qaybta caafimaadka.
Waxa weeyaan Qaybta caafimaadka, hay'adda caafimaadka dadka qaabilsan. Courseada inta badan courseaas waxa weeyaan waa foundation degree. Foundation degree waxa weeyaan degreegii laba meeloodoo, saddex meeloodoo laba meelood, two thirds of degree on the degree weeyaan.
Foundationka markaa waa digriga oo ah bachelorki, marka saddex laga dhigo waa laba meelood.
Haa. Inta badan courseada fund garaysa waxaa ka mid ah courseada aadka dalka loogu baahan yahay. Way dalkan waxaa jirta shaqaalo badan buu kasoo qaataa dalalka kale, inta badan caafimaadka waxa ku tacalluqa, umulisadoo kale, midwiferyga iyo nursingka iyo audiologyga, kan dhaga hadda way bedeleen oo waxay yidhahdeen healthcare science bay yidhahdaan, oo shan wax inta isku ururiyeen oo ka mid yahay audiology uu ka mid yahay, ayay waxay ka dhigeen kaa. Coursadaasi waa bilaash. Weliba qofku markuu dhiganayo waxaa la siinayaa lacagna waa la siinaya isaga sida qofku
Igu celi. Halkii lacag laga qaadi lahaa baa Isagii lacag loogu daraya.
ayaa lacag la siinaya. Haa, waayo waxa qofku waxay sameeyaan placement fara badan bay leeyihin. Qofku waqti badan buu shaqaynayaa intuu wax dhiganayo. Waxa weeyaan industrygii linki adag la leeyahay iyagu, oo qofka waxay ugu talageen inay shaqada iyo waxbarashada xidhiidh dhow siiyaan. Marka qofku markuu week taga jaamacadda ama 2 week, 2 week buu dhakhtar ka tegayaa oo ka shaqaynayaa. Wixii suuq u baahnana waa lagu qalabeynaya qofkii, de waa qofkan shaqaynayaba. Marka uu ka baxana, shaqooyinka waxa weeyaan dadka graduate employmentkeedu aad buu sarreeyaa. Qofku inuu shaqo helo, qofka maadooyinkaa dhigtay, aad iyo aad buu sarreeyaa. Mushkiladda waxay tahay inamadu midwifery noqon karaan iyo nursing.
Iyo nursing.
Laakiin nurse way noqon karaan, laakiin inta badan dumarka oo kale ay aad u anfacdaa.
Marka waxaad leedahay courseska wuxuu noqonayaa qofka umuliso af Soomaaliga ama midwifery English, ama wuxuu noqonayaa nursing oo ah kalkaaliyaha Kalkaaliye caafimaad buu noqonayaa.
Caafimaad. Ama wuxuu noqonayaa audiology oo ah dadkan dhagaha eega, maaha dhakhtarka. Audiologist ma audiologist waxa weeyaan qof technician oo kale ah oo minor diseaseska dhagaha ku dhaca ayuu diagnose garanayaa.
maqalku Soo dhufan karaa.
Ha, markaa wuu cabiraya shaqadiisuna waa shaqo fiican oo stress yar, waqtigeedu waa fiican yahay.
Wax walbay ka fiicantay.
Imise sanaa ku dhamaynaya?
3 sannadood.
Waa 3 sannadood.
Ha.
Lacagna waa lagu siinaya.
Ha.
Maxaa layga rabaa inaan la imaado college?
Waxa Kale requirementigeedu ma aad uma sarreeyo.
Gebigiisuba.
Inta badan maadooyinkaas wada requirementigoodu waxay sameeyaan wax UCAS points talaa bay isticmaalaan oo qofku waa inuu point helaa. Marka A level oo kale, haddii 3B oo kale, inta badan 3B baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay two A's, two B's and A. Marka inta badan A B B.
Two A's.
Marka waxaan 320 UCAS points weeyaan.
320.
Ha. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a maadooyinkii raajadoo kale, radiography oo kale waa ka mid waa maadooyinka freega lagu geli karo. Marka qofku haddii uu pointska heli karo, waxaa fiican maadooyinkaasoo kale inuu eego, consider gareeyo markuu jaamacadda apply garanayo. Shaqadiisna way fiican tahay. Requirementiga aada uma sareysa, medicine competitive maaha. Medicine oo kale waxa weeyaan competitionkaas yar adag. Qofkii markaanoo kale waxaan medicine baan apply gelin, tana chemical engineering gelin. Jaamacaddii aan apply gelin wax ka mid ah Bristol, waxay igu yidhahdeen, inkastoo ay soo shortlist galeen, waxay igu yidhahdeen dadka na soo apply gareey oo 11,000 Briskan haynaana waxa weeyaan 350.
11,000 oo qof
ayaa applicationada u dirtay.
Hal jaamacad.
Hal jaamacad.
Saddex boqol iyo 300 iyo barna waa laga rabaa.
kontonna way qaadanayeen. 350 ardayna. Marka competitionku waa adagi, laakiin adigu qofkiiba afar jaamacadood baa loo geliyay inuu apply gareeyo marka UCAS-ka. Marka dad baa apply, marka adigu 10% chance inaad hesho ayaad leedahay, laakiin maadooyinkan kale chanceka inaad hesho aad saa uma adka. Adiga ku xidhantay naftaada, aad wixii rabto inaad is dhisto, laakiin ma adka inaad chanceka heshaa. Marka maadooyinkaasoo kale ardayda waxaan kula taliya inay inay eegaan haddii ay kari
inay galaan, ku wareeji Idriis oo kuugu dhow. Idriis, adaa inta halkan fadhida marka laga reebo macalimiinta iyo Maxamed oo hadda ugu yaro sarreeya, collegekii baa sii dhammaanaya. Kal dambe haddii aad leedmo jaamacad baad ku socotaa next year. Maxaa qorshahaagu yahay? What's your plan? Maxaad doonaysa inaad baratid?
Anugu plankayga hadda waxaan sameynaya business. So waxaan doonaya markaan kan dhameeyo inaan sameeyo finance oo university ah. So insha Allah waxay adhay sanad dan waan geli doonaa dabadii.
Markaa sanad kadib waxaad doonaysaa inaad jaamacadda gashid.
Sax.
Jaamacaddii feegeedu waa imse sanadkii?
Waxa weeyaan Ha, 9,000 weeyaan.
9,000, waa 9,000. Ma ka fekerta weli kaa bilaashka ma istiri haddaad 9,000 iska dayso jaamacadda bilaashka waa iska galay, weliba adiga lacagta lagu siinayo, mise ma doono sidaad noqoto ka dhagaha eega iyo dhakhtarka caafimaadka?
'Cause hadda wuxuu siiyey good idea.
Maasha Allah, haye.
But insha Allah waxaan doonaya inaan ka fekero.
Inaan ka fekeraan daba.
Ah.
Okay, igu dhib Ruqiya Cali. Ruqiya, waad arkaysay Maxamed Xasan wuxuu yidhi waxaa jira koolesyo free ah oo aan lacag la iska rabin oo caafimaadka ku jira, radiography baa ka mid ah, maxaa ku jira baa igu tiri oo kale, audiology baa ku jira, waxaa kaloo ku jira baa tidhi inuu qofku midwifery noqdo ama uu nursing noqdo. Adigu ma doonaysa inaad noqoto nursing haddii jaamacaddiina bilaash kuu noqoto? Horena aad u tidhi lacagtu way badan tahay oo lacag baa la helayaa. Waxaad tidhi waxaan doonaya inaan macallin noqdo. Macallinka lacag baa laga qaaday somaa jaamacadda?
Yeah.
Weli ma isweydiiso, ma tidhi intaad macallinka baranayso mala caafimaadkaba ka wanaagsan, mise adigu ma rabtid?
No, ma rabi.
Waxaad doonaysa inaad macallin iska noqoto adigu?
Yeah.
Okay, maxaad ku dooratay inaad macallin noqoto?
It's what I enjoy. So I know you do get a lot of money, but if you don't enjoy it, you won't like it.
Maasha Allah. It's what you like to be.
Yeah.
Okay, qof macallin ah miyuu ka tirsan yahay caa'iladaada ama familigaaga? Qof macallin ah miyaad xidhiidh qaraabo leedihiin oo isku dhowdihiin oo relatives tihiin? Qof macallin ah miyaad inaba xidhiidh geeli gaara leedihiin, masalan oo kale, ama saaxiibadda hooyadeed baa macalimada ama saaxiibadda aabaheed baa macalina, qof uun aas taqaanaan oo macalina miyaad weligaa la kulanto, la sheekaysata, mise macallin waad iska jeclaatay inaad noqotid?
I've got an adeer that's a macallin and a neighbor.
Se maxaa tidhi?
I've got a neighbor and a macallin.
Jiiraan, microphoneka afka ku dhawaa, jiiraankaagaa macallin ah?
Yeah.
Maasha Allah, haye, ma lady ba mise waa Okay.
Lady. Yeah.
Maxay macallin ku tahay?
Assistant teacher.
Assistant teacher.
Yeah.
Haye, qofka kalena muxuu yahay baa tidhi?
Adeer.
Adeerkaana waa macallin.
Yeah.
Labadaa qof miyaad weli la sheekaysto, ku tidhi macalinka iiga warrama, ma shaqo adag baa mise waa shaqo easy ah? Ma weydiisay weli?
I have asked my school teachers, but not them.
Haye, what did they say to you?
Sometimes it's hard and sometimes it's easy. It depends on like What you do and who you work with.
Okay.
Yeah.
Maasha Allah. Macalin, waad maqlaysaa. Ruqya waxay istaagtay, waxay tidhi: "Anigu waan arkaa kaa bilaashka ah, laakiin waxaan doonayaa, waxaan jecelahay inaan noqdo." Cabdi Idrisna wuxuu yidhi waa ka fikirayaa. Maxamed wuxuu yidhi waaba bilaash. Xaggey dadkeena ka martay? Waatan 9,000 la isku dhardhaaraya ee business iyo maths iyo hawa weli xaggey dadkeena waalidiinta ma ogyihiin hawshaa?
Siday dhalinyaradu ay u sheegeen, kama baxsana arrintu. Waa ay jirtaa runtii in waalidka uu sameeyo goalka. Waa jirtaa. Marar badan laguma guuleysto. Maxaa yeelay haddii aan la facilitate garaynin, qofka doonistiisana la eegin, dani waxaa suurtagal ah in markaa lagu guuldareysto. Su-aasha runtii aad ka dhawaajisan runtii waa very useful, oo ah, maxaa la rahdaa, maxaa kuu dhaliya, yaa kuu dhaliya, yaa tusaale ku ah macnaha inaad waxaan garanayaa arday ka mid ah ardaydeeda waa muddo hore ka hor, muddo fog, waxa uu bartay cilmiga cabiraadda dhulka ayuu jeclaystay, wadan ka mid ah wadamada Yurub oo aada u qabow, oo ku surveyga sameeya, surveyga sameeya, dhulka cabira. And then waan weydiiyey.
Geometry.
Ha. Kuwa marka dhulka. Marka waxaan weydiiyey in uu hubo inuu arrintaas Ka bixi karo.
ka bixi karo.
Waxaan weydiiyey weli wax work experience meel ma tagtay weli looga shaqeeyo? Maya, maya, wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan Soomaaliya tago oo marka aan dhamaysto aan Soomaaliya aan kusoo dhisan doonaya. And then waxaan ku yidhi ma xuma, laakiin soo eg shaqada, because wax waa nolosha, waa qor isku dhiib, waa relay, dhaxal weeyaan. Dadka badanaa dadkan tusaale haystan, haddaa u fiirsadid, ardada pharmacyga baratay already reerkooda pharmacist leh. Marka way jirtaa sidaas. Marka inankii labada sano ugu horeysa waxay theory. Theoryga markuu dhamaystay ayaa waxaa la geeyey meesha practicada la geeyey, oo ah subax walba 6 o'clock inuu tago, maxaa la rahdaa, meel banaan ah. Maalintiis shaqadiisa dhan waa banaanka marka.
Haye, ban buu taagan yahay. Haye.
Kadibna wuu ku xanuunsaday.
Banku waa plain area lagu istaajinayaa.
Very cold ah.
Diiradda degsaye.
Kama soo qaad kuwa road workerska oo kaleeto, wadada sidoo kale maanta o dhan wadada taagan yihiin. Qiyaas Ha.
Markaas ku keenay muraad. Qofka soo mara way arkaya.
Marka wuu ku xanuunsaday runtii. Mana ahan inuu cilmiga uusan kari karin, ma ahayn, laakiin environmentka looga shaqeeyo ayaa runtii keentay caqabadaas ama setbackaas keentay. Marka aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd runtii, maxaa la rahdaa, in uu qofku raadiyo. Hase ahaatee dhalinyaradan oo kaleeto waxaa suurtagal ah inaysan heli karin generation ka horeeya oo ay kaga daydaan. Inay adag tahay laga yaaba ama tusaale aysan helin, laakiin in laisku dayo inta tabara macnaha laisku dayo waa wanaagsan tahay.
In halkaa macalin igu kaad. Asalaamu calaykum, kusoo dhowow barnaamijka Macalinka Maanta iyo telefishinka Somsat. Fardowsa, waan ku maqlayaa, maxaad kusoo kordhinaysaa caawa barnaamijka?
Caruurtaan rabaa inaan insha Raxmaan u sheego, caruurta waxay iyaga rabaan, maaragtay, oo isleeyihiin waxaas waad baran kartaa oo ku fiican tahay. Like hadda gabadha tiri waxaan doonaya inaan noqdo macalin xisaab. So hadday rabto inay barato macalin xisaab, absolutely waa very good job hadday ay ka bixi karto shaqada and education kale ay ka bixi karto. Better than midwife iyo nurses, waxa better ka ah macalin of maths, insha Raxmaan. Ana caruur baan leeyahay iskuul dhigto oo rabaan inay jaamacadaha galaan. 9,000, insha Raxmaan, way iska bixin karaan hadday dhameeyaan jaamacadooda. Marka midwife iyo nurses waxa ka wanaagsan macalinka mathska dhigo for schoolska, insha Raxmaan. Marka hadday hadda ku yihiin waxay rabaan, tashwiish yuu ka gelin of like kan governmentigaa bay garaynaya, kana adigaa lagaa rabaa, yuu ka tashwiishin, insha Raxmaan.
Marka waxaad leedahay ilmuhu waxa uu doonayo ayaa ka wanaagsan in wax kalo loo sharaxo.
Exactly.
Okay, haddii aanu ilmuhu, Fardowsa, ilmuhu aanu ulahayn waayo aragnimo, hadda adigu waxaad tidhi macalinka mathskaba ka wanaagsan, haddii aanu ilmuhu aanu helin qof sidaadaasoo kale ula hadla oo ku yidhaahda iska daa midwifery, waxaa ku wanaagsan inaad maths teacher noqoto, aanunaba garanayn ama aanu hadhowto ka bixi karin mathska oo aanu macalin xisaabeed noqon karin, miyaanay wanaagsanayn in talooyin badan la tuso, mise waxaad odhanaysaa waar halka waa maraya?
Way wanaagsan tahay talooyinka badan, laakiin ma dhihi lahayn qofaan maths ku wanaagsanin hadee ma dhihi lahayn macalin maths rabaa inaan noqdo marka horeba.
Maasha Allah. Okay, marka okay, aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr inaad talada nagu soo jeedisay. Way ku caawisay eedda. Waxaa tiri waxaan doonayaa inanta ha ka xumeynina, she is in the right route to go to be a teacher of maths. Okay, Maxamed, amiin, aan usoo noqdo Maxamed. Maxamed, microfoonka haddaad qaadato. Maxamed Cabdirasaaq, adigu weli kumaan weydiin, maxaad doonaysa inaad noqotid?
Meelaha science iyo scientist, doctor, meelahaas chemical engineering.
Chemical engineering.
Meelahaas.
Okay, inaad something related with the chemical engineering inaad barato baad doonaysaa.
Ha.
Hadhow markaad jaamacadda dhameyso, wixii aad noqon lahayd weli ma ka fikirtay oo ma tidhi maxaan ka shaqeyn doonaa? May, weli kama.
Weli, weli, weli.
Weli kama. Cabdilaahi u dhiib. Okay, Cabdilaahi, maxaad doonaysaa inaad noqotid? Intaanad iiga jawaabin, telefoon baan ka jawaabaya insha Allah. You are next. Halo, asalaamu calaykum Ibrahim, soo dhawo barnaamijka macalinka maanta.
Waa maasanta.
Allah yaslimak, soo dhawo wal. Maxaad nagu soo kordhinaysaa caawa? Maxaadna weydiinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Telefishinka codka iska xidh, telefoonka keliya iga dhegeyso si aynu si fiican isugu maqalno.
Waa maasanta. Waxaan rabay inaan macalimiinta weydiiyo caawa. Gabarteyda oo year 4 dhigata ayaa jirta. Marka spring timekeeda wuxuu ahaa mathska waxay keentay 3A, writing and readingkana waxay keentay 3B. Marka macalinkeeda marka wuxuu nagu yiri markii uu dhamaado year 4 keeda, macnaha year 4 ay dhigataa, markuu dhamaado waxaa looga baahan in noqoto 4C. Marka ma noo sheegi karaysaa waxay la micno tahay 3A oo ah mathska iyo writingka oo ah iyo readingka oo ah waa 3B?
Sida telefoonka insha Allahu tacaala, telefon hadda ka dhegeyso TV-ga insha Allahu tacaala, jawaabta imikaa lagu siinayaa. Iska xidh telefoonka, iska xidh, TV-ga ka dhegeyso. Cabdillahi, wax yar sug. Macalin, intaana ku dhaafinba, waa year 4, mathski waxay haystaa 3A, readingki iyo writingkina waa 3B. Waa year 4. Maxay tahay 3A, 3B?
Sida caadiga ahayd.
Ha.
Qaacidadii.
Qaacidada ugu qarabsi.
Waa waxa very safe weeyaan. Aad bay u wanaagsan tahay. Haddii gabar soo ma?
Ha, waa gabar.
Meel aad iyo aad u wanaagsan joogtaa. Runtii waxaan ku dhihi lahaa hambalyo oo keliya ah. Waxaad ka baqtaa ma jiraan. Aad iyo aad bay maasha Allah u tahay.
Okay. Marka waxaad leedahay way fiican tahay 4C. 3A maxay tahay? 3A maxay isagoo kala horeeya uu yara fahmi waayaan maal Ibrahim wuxuu yidhi waxaan doonaya 3A waxay tahay 3B gaas inaan ogaado.
This waxaa wax waa discrete quantity ah oo ah 3A, 3B ilaa 3C. Waxa dhan waxay ku dhex jiraan waa inta udhexeysa 3 ilaa 4 inta udhexeysa. Marka wax dhibaata ama hadday tahay 3.2 ama 3.6, waa saas kale laakiin meesha looga baahan yahay oo ah qofka marka uu yahay year 4 mid ka go.
Waa sidaas, Waa year 3.
Year 3, macnaha waa level 3. Marka waa safe, marka waa aad iyo aad over the macnaha average kay sareysa.
Qaacidada uu macalin Qanyare in badan inuu ku celceliyo waxa weeyaan, waxaad eegtaa sanadka ilmahaagu uu ku jiro, xabad ka jar ama hal ka go. Hadduu ilmahaagu yahay year 5, shan hal ka go waa 4. Waxaa laga rabaa inuu noqdo level 4. Ma sax baa? Soo qalad?
Aad iyo aad, waa sidaas.
Waa saxsana. Cabdiyare, kusoo dhawow barnaamijka macalinka maanta iyo telefishinka Somsat.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa salaam walaal, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa maamulka iyo dhammaan macalimiinta barnaamijka kasoo qayb gasha.
Allah yaslimak, waad mahadsanta, jasaaka Allah khayr.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan taa yar idigu darsado, sababta waxaan ahaa nin experience u leh Soomaalida. Waxaan rabay inaan u sheego inay influence fiican ku yeeshaan choiceka ay sameynayaan ilmahooda.
Influencegu muxuu yahay?
Waddankaana waan ku bartay, waxaan ogahay in ceelka aysan cidinoogu jirin.
Inay maxay?
Maadooyinka la iska qaato oo aanan la hubinna dhibkoodii hadhow ilmaha kusoo yeelanayaan, backfire bay ku sameeyaan.
Marka influence waxa weeyaan waa inay raad ku yeeshaan systemka waxbarashada.
Waa inay raad ku yeeshaan oo ay og yihiin ilmahooda waxay baranayaan in ay hadhow mustaqbal u hagayaan, sida macalinka uu hadaata sheegay oo uu example usoo qaatay wiilkii injineeriyada bartay oo banaanka ku xanuunsadoo kale. Waayo aniga waxaan bartay accounting and finance. Cid markaas ceelkii u jirtay 50 iyo dhowr interview markaa maray oon wax shaqaa waayey, waxaa danta ugu qasabtay inaan markaa shaqooyin kale
Oo xoogeysata ah ama self employed ah ama siyaabaha sii raasho. Sababta haddii aadan kaalmo ama garab ama wax aadan haysan ama cid wadadii ku tusayso ama meesha ku hagayso, waa adag tahay si shaqada islamarkaas ah adiga wadadii caddeed u heshid. Annagu dad wadanka iskaga cusub aan nahay oo wadanka ku cusub oo wadanka, maxaan ku dhahaa, muddadii 20kii sano ugu dambeeya yimid. Haddana dadkeena marka hadda wixii 30 sano ama ku dhow ama gaaray, cid weyn oo markaas jiha u bixisa maynan lahayn. Marka waalidka waxaan aada uga adkeynaya inay influence ku yeeshaan, ay ogaadaan maadada oo wiilkooda jaamacadda ku baranayo. Waxbarashada hoose dhib ma laha, laakiin maadada sare oo canugooda ama gabadhooda ama wiilkooda uu baranayo inay hadhow wax mustaqbal le ee u tahay, ee aysan just ahayn waxaasaan rabaa, ayagoon canugina aan ilaa ilaa bara dhihin, laakiin inay ogyihiin canugooda wuxuu baranayo inay wax tarayaan, uu shaqo ku helayo oo influence hadhow ayagana incomekoodana ay meesha ku jirto, laakiin shaqadoodii uu dhimaan imaanayo. Waa waxaad baranaysa haddii aysan dhimaan ahayn ama aysan lahayn, waxaa ula jeedaa, rabitaan markaas uusan jirin, meel cidlaa kusoo dhacaysaa.
Aad baad u mahadsantahay, insha Allahu tacaala, taladaada wanaagsan. Waad mahadsantahay, Cabdi Yar, insha Allah, jazaak Allah khayr. Adaan ku maray mikrofoonka afka ku dhawaa. Maxaad, Cabdilaahi, doonaysaa markaad weynaato, insha Allah, inaad noqotid? Afka mikrofoonka ku dhawee ha.
What I want to become wax weeyaan something ku saabsan engineering.
Inaad wax engineering ku saabsan aad noqoto. Weli kuuma cadda, weli kuuma cadda wixii engineering aad ka noqon lahayd.
I'm not sure what type of engineering.
Exactly, ha, waa sidaa Maxamed uu yidhi, something chemical engineering ku dhex jirta baan rabaa inaan barto. Adna waxaad tidhi waxaan u baahanaya wax engineering ku dhex jirta, laakiin qeybtii aan ka noqon lahaa weli ima cadda. Okay, microfoonka ku wareeji Maxamed Xasan. Maxamed, waan kuu soo noqon doonaa. Hallo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka macalinka maanta, Xuseen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Xuseen, London, soo dhawow walaal.
Waa dhowahay.
Haddaad TV-ga iska gaabiso.
Calaykum.
Telefishinka iska gaabi, Xuseenow. Markaa telefoonka iga dhegeyso.
Waan iska xiray, waad mahadsan tahay.
Allah islama.
Magacayga waxaa la yahaa Xuseen. Waxaan ka soo hadlayaa London. Horta marka ugu horeysa waxaan idinka mahad celinayaa programka aada wadaan ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan uun ku dari lahaa oo aan kolley aragtidayda ku kordhin lahaa barnaamijka, aan ku kordhin lahaa barnaamijka uun waxa weeye keliya caruurta halkan ku kortay ee haatan yararka dhalinyarada imika ama jaamacadaha gelaysa ama sanadka soo socda gelaya ama iminkaba ku jira ama iminkaba gelaya, waxaanu odhan lahaa anigu in aada loogu dhiirigeliyo caruurta waxbarashada dhinaca macalinimada, in aada loogu dhiirigeliyo oo qofkii macalin noqon karaya weliba aada loogu dhiirigeliyo taas, waayo macalinimadu waa waxyaalaha keliya ay shaqada inta badan ku heli karaan carruurteenu ay kaga heli karaan bay aniga ila tahay. Anigoo kolley ka duulaya aqoontaan u leeyahay waxbarashada dhulkana, anigoo kamid dadkii hore wax ku bartay, waxyaalaha haatan inta badan Soomaalidu dhalinyaradeedu ay bartaan inta badan shaqooyin laguma helo. Waxaana keenaya dadkii waxaa bartay oo aada iyo aada u fara badan ayaa keenaysa inayna markaa dee la helin cid, ma garanaysaa, hawshaas dadkii oo ku badan. Marka in caruurta loo sheego oo aada loogu waansho lagula taliyo inay wax bartaan, waxbarashada ay baranayaanna ay noqoto waxyaalaha ugu muhiimsan ee marka ay shaqada waxbarashada dhameeyaan ay shaqo ku helayaan oo ay waxbarashadu ka mid tahay.
oo lagu dhiirigeliyo, ay shaqo ku
Haddii la helayo dee caafimaadka ama muxuu ahaa dhakhaatiirnimo inay bartaan waa fiicnaan lahayd, laakiin inta badan courseskaas waana adag yihiin. Laakiin macalinimadu waa waxa carruurteenu ka dabaalan karayso.
Aad baad umahadsantay, Xujan, jasaaka Allah khayr walaal. Jasaaka Allah. Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed waxay doonayaan chemical engineering something ay ku jirto. Adna waxaan ku ogay inaad tahay student chemical engineering first year Swansea University ka dhigta. Kitaabkooda balbixi, maxaa laga rabaa? Maxaad xeegsa ku socdaan iladaa ka horreeyey?
Ka hadalaa ardaydu markay year 11 yihiin, inta badan waxay og yihiin xagga waxbarashada waxay ku fiican yihiin, ma science ku fiican yihiin, ma xisaabta ku fiican yihiin, ma arts ku fiican yihiin. Laakiin intaasun arrinta maaha. Ardaygu markuu year 11kii wax fiican Inuu placement sameeyo, voluntary sameeyo. Placement lama siino qofkii laa jaamacadda galo, laakiin voluntarygu wuxuu qofka tusayaa waxaanu isleeyahay ka shaqe ka dhigo kuwa noloshaada oo dhan qabo, inuu wax uu jecel yahay iyo inuu wax fiican yahay. Marka waxaa fiican ardayda markay intaasoo ka leegin inay iyagu inta baaritaan sameeyaan ay wax voluntary waagana sameeyaan. Ta kale labaad, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah markii imika year 13-kii ardaydu waxay ay jaamacadda apply galeen, waxay qoraan waxa la dhahdo personal statement, warqadda. Waxyaabaha looga baahay waxaa ka mid ah ardayga inuu sheego waxyaabuhu maadan u doortay iyo inuu wax shaqa ah sameeyey. Ardayda shaqada samaysay, waxyaana ha noqotay, weekna ha noqotay, ma adka in bilaash lagu shaqeeyo week. Inay jaaniska ay inay jaamacad fiican helaan way ka badan tahay ardayda intay imtixaamaadkan ku baaseen ama personal statement ka fiican. Personal statement waxaa qofku inuu naftiisa iibiyo weeyaan. Ta kale, haddaan ku yar darsado, jaamacadaha dalkan aad bay kala duwan yihiin. Waxaa jira jaamacado sare, jaamacado dhexe iyo jaamacado hoose. Qofka jaamacadaha sare galaa inuu shaqo helo iyo inuu markuu shaqeeyo lacag fiican ku shaqeeyaba aad bay fududahay qofka jaamacadaha dhexe ama ku hoose gala. Marka waxaa fiican ardayda, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ardayga intuu wax dhigan in waalidku ardayda academic ahaan la dadaalo. Inuu qofku academically dhisan yahay ciyaar maaha. Inuu ilaa college ma iska tegay, waxa waalidku waa inuu ka warhayaa ardaygan waxaan u haysto. Ardaygan markuu GCSE-ga sameynayo inta badan waxay u baahan yihiin ugu yaraan 5, laakiin ardayda waxa fiican haysta way ka badsadaan, waa inay wax fiican keenaan ardaydu.
Okay, maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Marka arrintaasaan
Halkaas dhiga lahaa macalin. Ruqya waxaa tiri waxaan doonayaa macalin noqdo. Waxay nimankan leeyahay waxaan doonayaa injineer noqdo. Laba waalidoo soo hadlayna waxay dhahan carruurta inay macalimiin noqdaan kula dadaala. Adiguna macalin baabaa tosir baa jirta markaad qarinaysaad macalin ku noqoto rabo caawa in lagaa soo saaro. Intaana saa iga jawaabin. Asalaamu calaykum Maxamed Cali, kusoo dhawow barnaamijka macalinka maanta iyo telefishinka Somsat. Maxamed, TV-ga iska gaabi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan telefishinka Somsat iyo macalimiinta qaaliga ah ee meesha fadhidaba aan salaamayaa.
Allah yasalimak.
Awalan waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo barnaamijkan aada u qaaliga ah ee qiimaha badan ee aada soo daynaysaan ee weliba encouragement iyo dhiirigelinta u ah ubadkeena, wax badanna ay magaranaysa ay ka fahmayaan, xataa inay hadlaan oo ay cabiraan waxa ay doonayaan ama kuwa kale ay ku daydaan, micnaha baa wax weyn ah.
Jazaak Allah khayr.
Waxyaabahan aada u bayaaminaysaanna waxaan idinku dhiirigelinayaa nin aan saaxiib nahay oo weliba maadooyinka aada ugu fiicnaa baa wuxuu ka baxay mastery oo weliba nin weyn ahaa. Kadibna PhD buu bilaabay. 2 sano markuu PhD da waday baanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi farta ayaan dhexda ka qaninay markii aan waxbarashadii aada usii dhex galay iyo PhD da laamaheedii ayaan waxaan helay barnaamij aan ka jeclaan lahaa inaan PhD ku sameeyo tan hadda aan ku samaynayo. Marka waxa iga hoos baxday buu yidhi in aan koorasyada ka baxa jaamacadda oo dhan inaan aada micnaha u dhex galo oo aan ogaado si aan u sameeyo, ma garanaysaa, midii aan doonayay. Hadda wuxuu yidhi 2 sano ma khasaari karo oo PhD ah, laakiin wallahi waxaan ka jeclaan lahaa. Ninkaas waxa uu baranayay medical engineering. Waxaan leeyahay oo ma garanaysa oo laakiin de PhD ah. Midda uu isagu markaa ku taamayna waxay ahayd curriculumka UK inuu barto ayuu aada ugu taamay, oo wuxuu yidhi taamaan ogeyn in aan ku sameeyo, shaqo badanna waan ku heli lahaa oo ay iiga fududaan lahayd. Marka halkaa waxaan ka bidhaaminayaa ardadu in inta badan aysan la socon sidii uu hadda macalin Mustafa sheegayey, ardadu inaysan la socon aabahood xirfado badan oo jaamacada lahayn ama walaalahood ka waaweyn. Aynu wadamada ku cusubnahay, jiilkani jiilkii koowaad uu yahay siduu macalinka kaleba sheegayey. Marka aysan haysan wax ay ku daydaan ama role model aada u fara badan oo ay waxyaalo badan ka arkaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad mararka qaarkood ka soo daysaan, xataa iyaga laftigoodana ku dhiirigelisaan, bal horta intuu wuxuu doortay ha doorto, laakiin inuu ogaado facultiyada ama branchiyaha jaamacadaha ka baxoo dhan, inuu midba week ama midba xilli intuu galo uu ogaado si waxyigiisa u furmo, hadhow farta dhexda uga qaninin. Marka aad Baan idinku hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay. Allah yasalamak, aad baad u mahadsan tahay macala Maxamed. Waa maxay sirta ku duugan macalinimada qarinaysaa? Ya ka sheekay, waa maxay mustaqbalka macalinimadu? Ma shaqo istaagtaba, ma shaqo u baahanba dariiqa loo mara, ma wax sahlanba, ma wax hawl yarba, ma macalinimadii ka sheekay?
Runtii macalinimadu runtii maxaa kaada almucalim an yakuuna rasuul.
an yakuna
Runtii waa keliya ma aha shaqo, way ka sareysaa runtii. Dabcan waxyaalo badanna waxa ay la wadaagtaa guud ahaan xirfadaha kaleeto oo la bartay ay la wadaagtaa. Laakiin anigu shaksiyan anoo fursaddan ka faa'iidsanayo, waxaan aan dhammaan waalidiinta iyo ardada intaba aan runtii aan ku odhan lahaa, waxaani ma ahan wax hobby ah, ma aha. Marka waxbarashada qofku qaadanaya hobby ma aha. Annaga nooma aha hobby. For us nooma aha hobby. Hobby waxay u noqon kartaa caruurta boqortooyada oo kaleeto way u noqon kartaa, because wayba gaareenba wax loo barto in lagu noolaado already way haystaan. Marka qofka hobbygaas u baran karaa, laakiin for us is like now or never, waa life or without life. Saas aawadeed waxaan dhihi lahaa waxani waa wax ah investment ama maalgelin, maalgelin waqti, maalgelin hantiyeed, maalgelin maskax. Dee meesha aad maalgelin ku sameynaysidna runtii waa inaad ogtahay waxa ka soo baxaya, Sida aad uga fikirtaanba guryaha dhisanaysaan iyo meelaad ka dhisanaysaan iyo talow kiraba u heli karaa iyo hadhowtii qarashka sameyn.
midha ka sugtaa.
Sidoo kaleeto waxbarashaduna iyo doorashada professionkuna sidoo kaleeto waxay la tahay inay tahay investment. Marka wax ciyaara ma aha. Saas aawadeed ha lagu caawiyo ubadka, ha lagu caawiyo. Ma ahan keliya ah in qofku iska yirahdo waa hobby oo waxaan jeclahay iyo waxaan ku fiicanahay, ma aha. Kow waxaad tegaysaa marka ugu horeysa, waa inaad research sameysaa ah for the coming 10, 20 years intee shaqo leh, waa inaad ogaataa, and then aad ku base garaysaa waxa aad dooranaysa.
Waxaad dooranaysaa.
Waxaad dooranaysa markaas waa ku base garaysaa. Shaqooyinku waa isbedelayaan, titlada waa isbedelayaan, marketka waa inaad fiirisaa maxaa shaqo leh, kadib aa waxaas soo barataa weyaan.
Maasha Allah. Xaliima, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka macalinka maanta Denmark.
Haa.
Soo dhawow.
Ma dhowaa maxaan hadda ma hadla?
Haa, waan ku maqlayaa. Waxaad la hadlaysaa macalinkii meesha fadhiyey stuudiyaha, waan ku maqlaynaa, telefishinkaad la hadlaysaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ma hadli karaa hadda?
Waad hadli kartaa, telefishinka iska gaaba Xalimo, dabeedna telefoonka igala soco si aynu si fiican isugu maqalno. Haddii kale mudday qaadanaysa inaynu ismaqallo.
Insha Allah. Waxaan rabay, haa, haye haye haye. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo, maasha Allah, aad baa horta ugu hambalyeynayaa ciyaalka iyo macalimiinta wax macnaha soo gudbisay waxbarashadii iyo baristii. Waxaan rabay inaan idin wey aan idin sheego waalidka iyo macalimiinta hadday jirto.
Xaliimo, TV-ga haddaad iska dhegeysato isma maqleno.
Marka waxaan rabaa hadda ka horan wiilkeyga wiilasheeda ka raadiyey iskuol. Marka baskii markaan soo qaadanayay ayaan baska anagoo sugayna wiil yar aan ka wareystay, aan ku yidhi waa caddaan, waxaan ku yidhi, "Habaryarow, iskuulka xaggee maraysaa?" Markaasuu igu yidhi, "Galaaska 10aad." Marka iskuulka galaaska 10aad markuu igu yidhi baan idhi, "Ma dugsi sare qaadanaysaa mise maxay shaqaad bilaabaysa?" Markaasuu yidhi, "May, jaamacad ma rabo, laakiin waxaan rabaa dugsi sare oo 4 sano ah inaan ku qaato jaamacad camal." Waa arrin taya leh runtii haddaan macnaha aan usii fiirsano waalidka. Waxaan ku yidhi, "Maxaad rabtaa 4ta sano dugsiga sare ah, say jaamacad u noqon kartaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxay jaamacad u noqonaysaa," uu yidhi, "meeshii aan 4ta sano dugsiga sare aan ka dhameyn lahaa waa inaan galuu," yidhi, "4 sano oo waxbarasho ah korontada ama mobileka sida loo suubiyo ama maxay ahayd tooley ii sheeg injineernimo wax ku saabsan." Ani ma xasuusta kelmad kale aada u fiican uu yidhi oo mobileka camal ama waxbarasho sare camal ah.
Marka runtii meeshii ardaydeena ay dugsi sare intay dhameeyaan ay haddana jaamacad sii raadin lahaayeen oo waqti badan ay ku dhumi laheed, taas ma suuroobaysaa? Ma suuroobaysaa? Bal macalimiinta idea ha iga siiyan ani xitaa.
Okay, insha Allahu tacaala jawaabta waxaad kala socotaa telefishinka haddaad leedmo. Marka insha Allah macalimiinta waxay kaga jawaabi doontaa TV-ga haddaad leedmo. Jazaaka Allah khayr. Waxaanu joojinaynaa telefoonada wax yar. Injineerka insha Allahu tacaala waynu maqlay. Callkii ugu dambeeyey baynu qabanaynaa, dabeedna intaynoo hadha waktiga innagaa su-aalaha isweydiiyeynaa. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Macalinka Maanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Wala waxaan ka soo hadlay dalka Sweden.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan fikrad keliya aan ku darsado.
Waa
Sin halama maqashaa?
Magacaha waan ku maqlayaa.
Naasir baa la yidhaha, waxaan joogaa dalka Sweden.
Soo dhawow Naasir, maxaad noo sheegaysaa walaal, maxaad noogu soo kordhinaysaa?
Waxaan rabay inaan keliya aan sheeg dadka dhalinyarada ah oo wax baranaya intay hami leeyihiin bay noloshoodu ka eg tahay. Marka qofku intuu hami leeyahay, waxaan ka oga jeedaa hami intuu qofku leeyahay wax uu tiigsanayo, waxa uu leeyahay waxaa rabaa inaan noqdo macalin, waxaa noqdo inaan noqdo ama dhakhtar, waxaa rabaa inaan noqdo waxyaabaha wax aqoonta wixii doonta ahaato. Intuu hamigaa wuxuu leeyahay bay noloshiisa wuxuu dareemaya, maxaa la dhahaa, farxad iyo waxa marka wax noloshiisa wuxuu kalsooni badan buu helaya. Marka qofku wuxuu rabaa inuu barto iyo in lagu waaniyo mooye. Halo?
Ha, ku maqlaya, waan kula socda, waan ku dhegeysanaya.
Qofka wuxuu bartay in lagu waaniyo mooye, laguma in lagu adkeeyo ma fiicna. Xoogaa la dhaho may taasaa fiican, waxaan ma fiicna, qofkii in shaki la geliyo. Marka qofka shaki baa gelaya, hadduu shaki galo maxaa la dhahaa, noloshii wuu ka dhacaya. Marka saas darteed waxaan leeyahay dhalinyarada xoogaa qofka hamigiisa loo daayay, in hamigiisa support lagu sameeyo mooye, in wax laga dhimo ma fiicna.
Hala dhiirigeliyo. Waad mahadsantay, jazaaka Allah khayr. Wuxuu ahaa telefoonka ugu dambeeyey insha Allah. Waad mahadsantahay Naasir. Dhalinyaro waxbaa dhigataanoo iskuuliya jaamacadihi kolejaa ku jirtaan, waxaad la dhigataan wax dad kala sinjiyada ah, midabka madow inagala ah, qaar waa cadaan, qaar waa brown, dad kala duwan weeyaan oo ethnic. Wadankeena qani wuxuu ku yahay dad fara badan oo kala jinsiyada ah. Ma masayrtaan? Sometimes do you get jealous from them markaad aragto macalimiin aan jinsiyadiina ahayn oo dadkii kale oo dhan macalimiin baa iskuullada joogta? Qofka madowga waxaa laga yaabaa macalin laba iyo saddex madow inay iskuulka wax ka dhigaan, qofka kale waxaa laga yaabaa markaa dad ethnic minority-ga ka timaadana ah Soomaali, macalinba aan iskuulka jirin. Sometimes ma maseertaan? Maseerka waxa weeyaan jealous ma noqotaa, ma tirahdo "I wish to have a lot of teachers in my school"? Adigu Ruqya ka bilow. Hey Ruqya, do you feel sometimes, "Oh, I wish to have a teacher in my school"?
No. Yeah, it's normal to feel jealous.
Okay, haye, how?
But then
Sidee yani, ma waxaa odhanaysaa microphoneka afka ku dhaweey, ma waxaad doonaysaa inaad tirahdo "Allah, maxay dadkagu macalimiin u noqon waayeen"? Haddii aad jealous noqoto, maxay kugu dhalisaa? How that affects you?
Yeah. So when you usually do get jealous, sometimes it's a bad thing, sometimes it's a good thing. But then right now, if you see someone like not your ethnicity teaching or doing something else, and you're like, "Okay, why don't Somalis do that?"
Oh, good.
And you'll be like, "Okay, fine, I'll do that. I'll be the first one to do that.
Oh,
I'll be the one who changes."
MashaAllah.
Yeah.
So that's why you are going to be a teacher. You want to be the first one who make the change in this class. Okay. Masha Allah. Waad mahadsan tahay. U dhiib mikrofoonka Idris. Markay waxbarashadu kugu adkaato ama ilmaha Soomaaliyada kale, maadaama adiga mayba inaan kugu adkaanba, caawimada xaggee bay ka doontaan? Sometimes waxaa laga yaabaa ilmaha kula classka inuu leeyahay macalin ama ay qaraabo yihiin ama walaalkiisii ka weynaa uu collegeka jaamacadda dhameeyey oo dariiqii uu tuso. Caruurteenna markay waxbarashadu ku adkaato, xaggee bay u doontaan caawimo? Microphoneka afka ku dhaweeya. Jawaabta maxaad u malaynaysaa? You can say in English, you can say in Somali.
Mostly wax weeyaan the friends kala joogaan. Because waxaa ugu badan ciyaalka dhalinyarada ah. Because they all been through university waxa. Then waxay weydiinayaan, waxay oranayaan sidan, how is this, how is that, ku oranayaan. But waalidka oo kale, they don't have no idea oo kale waxay kala duwan yihiin iyo waxay yihiin.
Because ma kala garanayaan inay yihiin so many different science oo kale. Haddaad tahay science baan baranaya, ma ogeyna biology tahay, inay chemistry tahay.
Chemistry tahay.
Waxba ma kala ogo. But that's the main thing waxay la hadlaan dhalinyarada, especially.
Ma jeclaan lahayd inaad haysato qof Soomaaliya oo aqoontan sameeyey oo dhiga oo jawaabta sax ah ku siiya?
Of course.
Ma doonaysa inaad noqotid adigu kaa, insha Allah, mustaqbalka haddaad noqoto inaad maxaa tahay, economic baad doonaysaa inaad baratid, finance.
Finance.
Haddii qof ku yimaado kule waxaan doonaya economic and finance, hadhowta markaad dhamayso so inaad uga jawaabto diyaar ma tihid?
Ha.
Okay, macalin Maxamed, maxay kula tahay adiga?
Waxay u noqonaysaa arrintu macalinku markii hore sheegay. Qofku waxyaabaha dadka Soomaalida ciyaal iyo jaamacadba inay waxbarashadooda hoose waxaa ka mid ah dad ay ku didaan baanay helin. Qofku hadduu arkay dadkii ka horreeyey oo shaqooyin fiican helay, waxyaabaha ugu badan ee dhalinyartu ilaan waxaa ka mid ah waxaan aqaanaa qof jaamacad ka baxan shaqaysan. Markaa ma taqaanaa waxyaaba dadkii ka horreeyey hadday arkaan oo successful oo caawinaya qofka, waxay hamigiisii in waxbarashada ku dadaalo ayay sare u qaadaysaa. Marka arrintaas waa muhiim.
Mahadsan.
Arrin yaroo arrimaha macalinimada laga hadlayin yaraan ku darsada. Inta badan hadda waxay sameeyaan macalinimada jaamacadaha dalkani waxay sameeyaan waxaa la marka qofku wuxuu doona hadduu barto, waxa macalin wuu noqon karaa, one year wuu samayn karaa. Marka qofku intuu qualification si fiican u barto, qofka xisaabta barta xisaaba barto, mar dhow wuxuu samayn karaa macalin training ayuu samayn karaa.
Top up buu Masha Allah, inaa Xasuusisid.
Saas samayn karaa. Marka arrintaana waxaan rabay dadka inaan yar xasuusiyo. Insha Wuu noqon
Marka ninkii finance ka bartay macallin wuu noqon karaa, ma aha inuu macalinimada degree ku sameeye, kana waa lagu maasha Allah. Good.
Marka arrintaasna rabay.
Arrintaasna la xoojinaysa. Cabdullaahi, microphone ku dhib. Cabdullaahi, maxaad doonaysaa noqoto kulan maya? Maxaad ku odhanaysaa dadka adiga kula midka iskuullada dhigta? Maxaad kula talinaysaa dadka adiga kula leega iskuulka ku jira? Ma inay waxay doonayaan noqdaan oo iyagu jecel yihiin, mise inay noqdaan wax lacag badan lagu helay hadhowta?
No, what I say is basically qofka, like what he feels, like what he enjoys. For example, like most Somali parents waxay rabaan like that you wanted to be a doctor. Dhakhtar inaad noqotid. But the person doesn't like to be a doctor. Ma rabo. Wuxuu u baahan yahay inuu wax kala noqdo, like civil engineering.
Maasha Allah.
But like that's the problem. So the kid uu sameynaya like doctor, like he's gonna like waalidka uu dhegeysanaya. But later on he's not gonna enjoy it. He might do mistake. That's not what his passion is. So the problem is muxuu ahaa, we'll see parents from the kids. So you should let your kids like what they like, what they enjoy.
Maasha Allah.
Like for me, I know I want to do engineering because like since I was a kid, like when my parents used to get on toy, I used to go behind the sofa, I put furniture, and I used to put it back together.
Okay, maasha Allah. Marka halkaas
And I do the same as well to my phones when they're broken. I fix it myself. Sometimes even the door in my house, you don't need to call engineer. I just do it myself. So
Marka iyo halkaasaad ka heshay waa khibradda, fikradda halkaasaad ka heshay ah. Anigu waxaan ku fiican inaan noqdo ninka wax sameynaya, injineerka wax rakrakibaya ee hagaas. Maasha Allah. Dadna waxaad doonaysaa inaad iyadii oo cilmi aad baratidba. Good. Maxamed udhi, Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed, waxaa tii waxaan doonaya inaan noqdo
Scientist, chemical meelahaas.
science scientist, Chemist aad noqotid iyo scientist. Okay, maxaad u doonaysaa inaad taa noqotid? Qofka adigoo kale ah ee doonaya inuu bartana maxaad ku odhanaysaa? Dad badan baa ku daawanaya adigoo kale, waxay doonaya adigoo kale noqdaan.
It's because it's because in school we had lesson or chemistry and like we were doing like mixing liquids and then there was one where it exploded and then I enjoyed it.
Maxaad kula talinaysaa?
So then I thought it'd be nice for me to do science and as a scientist do chemistry and all that.
Maasha Allah.
And it's not really that hard when you get into it. It's not that hard. You like it more and everything, and stuff will be easier for you and that kind of stuff.
Okay, maasha Allah. Macalin, kelmadda ugu dambeysa maxaad ku odhanaysaa waalidiinta iyo macallimiinta?
Kelmadii ugu dambeysa runtii saa hore u sheegnay waa investment u baahan waxbarashadu, maxaa la rahdaa, in runtii research lagu sameeyo. Arrinta hadda ugu dambeysay aan la qaybsanayo laga soo bilaabo Ruqiya, laga soo bilaabo ilaa groupka dhan oo aad weydiisa ah jealousyga. Short story sheegaya waxaa weeyaan aniga maalintii jealousy ugu badnaa soo maray halkan Birmingham ugu soo maray.
Masayrkii ugu badnaa.
Ha. Wataad aad Ruqiya waata lahayd mataqana is natural inuu qofku Ha.
Masayro. Maasha Allah.
Waxaan la kulmay shil ayaan la kulmay, shil gaar, accident, gabar Soomaaliyeed iyo gaari kaleeto oo laba qof oo Asian ay ku jireen. Marka gabadha Soomaalida marka waxay ka baqday in ay ka cararaan dadkan Asianka. Marka Ayay gacal ahaan waxay tiri, "Macallin Qanyaro, ii wac iyo qolada boliiska."
Booliiska iyo
Dan booliiskii baan u wacay. Booliiskii baa yimid. Markuu yimid booliiskii, labada qof oo booliiska ahayd, laba nin bay ahayd, labadaba Asian bay ahayd. Markiiba waxaa dhacday inay af Urdu ay ku wada hadleen.
Afartii qof.
Afartii qof ku wada hadleen. Markaana runtii marka anigoo milacsanaya gabadhii shilka gashay, runtii dhibaatadii hore oo haysatay haddana waxay sii muujisay haddana desperation kaleeto oo ah.
Adigoo og in booliisku aanay u hiilinayn qof oo qalad ugu hiilin doonin, laakiin waxaad ka maseertay in qofkan kale ee accidentka galay oo afkiisa ku cilbaxayo oo wixii sharaxi karaya.
Marka ma ahan keli ah macalinimada in looga baahan iskuulka kalima, waxaan u baahannahay dhakhaatiir Soomaalida in la helo, in la helo, maxaa la rahdaa, in la helo wax kasta in la helo, askari la helo, wax walbana waa la sameyn karaya.
Masha Allah, masha Askari, booliis
Marka insha Allah, inkastoo hadda aan nahay generationkii hadda wadanka ku cusub, laakiin keep up macnaha wanaagga hadda socda, insha Allah tacaala.
Maasha Allah, aad macalin mahadsan tahay. Waxaan aada uga mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda qiimaha le uu ina siiyey inaan la kulmo wejiyada faraha badan ee hor fadhiya maanta oo waqti fara badan soo siiyey. Aan kasoo bilaabo dhinaca ugu kooneeya. Waxaa caawa barnaamijka marti igu ahayd Ruqyo Cali oo ah gabadh Soomaaliyeed oo secondary schoolka sanadkii ugu dambeeyey year 11 ku jirta. Ruqya, aada iyo aad baad u mahadsantay caawa inaad barnaamijka timi. Waxaa ku xigay Idris Cabdisalaan oo ah markii labaadu barnaamijkan ugu yimaado. Idris, mar kale oo fara badanna waxaan jeclay inaan idin arko dhammaantiinba. Maxamed Xasan, aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Swansea University waxaan ku rajeynaya inaad ku dhammayn doonto guul, insha Allah. Cabdilaahi Cabdirasaaq Cumar, imtixaanadii GCSE ga aad gashay weegan iyo kuwa soo socdaba Ilaahay kuu sahlo adigana si fiican, insha Allah. Waxaan kugu rajeynaya inaad si fiican uga baasto. Maxamed Cabdirasaaq oo ah arday ardayda kamid ahaa, macal aad iyo aad aan u jecelahay. I hope adigana insha Allah inaad guul Ilaahay ku gaadhsiiyo. Macalin Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantay, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin baa Allah idin barakeeya, insha Allahu tacaala. Waa macalin Suufiya, bahda telefishinka Somsat, Cabdirasaaq Harawi iyo Cabdirashiid Key oo halkan maanta oo dhan farsamada kamaradaha injineerada kala waday. Intii nala soo hadashay, intii talada kusoo kordhisay, intiina daawanaysa, waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaan illah.